Karlaanahay dhakhtarkaa ku jira anuu hadda waan ka soo baxay. Waxaan idhi sayloonkii waxaa igu socdaa faloobadii ciree, faloobada kale iga saara. Marka aad baad u mahad.
La ogaano Kulmiye sida maanta Waddani loo soo dhoweeyo waa uu quusgoyntii Kulmiye.
Waa gobol aan la kala lahayn. Haddii hore lagaaga lahaa, maanta waxaanu ku leenahay lagaama laha. Albaabadu saa maanta lagugu furay kuugu furay.
Dhakhtarkaa ku jira anuu hadda waan ka soo baxay. Waxaan idhi sayloonkii waxaa igu socdaa faloobadii ciree, faloobada kale iga saara.
Annagoo reer Gabiley waxaan u taagannahay murashax madaxweyne.
Waxaan leeyahay dee sanadka 7 sane soo socota yaan la ilmaamin madaxweynaha qaranka, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Cadaalad iyo sinaan, bilaadanka cadaalad baa deeqdaa. Cadaalad iyo sinaan iyo isku haynta iyo dalka iyo dadkaba Cabdiraxmaan baa laga sugayaa.
Lama qiyaasi karo. Maanta waxaan ogahay inaan dad badan qalbadda jabinay, qolo badanna xalay hurdada aan u diidnay. De waxaan leenahay musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku soo dhowow gobolka cagaaran. Waa gobol aan la kala lahayn. Haddii hore lagaaga lahaa, maanta waxaanu ku leenahay lagaama laha. Albaabadu saa maanta lagugu furay kuugu furayin. Kuna soo dhowow. Shucuurteeda haddaan nahay reer Gabileyna lama qiyaasi karo. Dee inta yara bogoramagaadada wadeela baabuur baa lagu soo guraynaa. Waxaan leeyahay iska seexda hurdadii aanu xalay idiin diidnay. Waa lagu kala adkaaday tan. Ciddii soo gashay iyo ciddii lahayd maantay kala caddaatay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow.
Madaxweynaha waxaa weydiisaa arrinta gobolnimada Gabiley. Maanta Ciro ma weydiinaysaa arrintii gobolnimada Gabiley?
Aad iyo aad. Sababta ugu weyneen maxay ahayd xisbiga u soo galayba waxa weeyaan inaan ka dhex arkay danta gobolka Gabiley. Ninkii kolba annaga gobolnimadeeda ansixinaya unba annaga dee wax noo madaxweyne noo ah. Cirana waxaanu ka dhex aragnay isbahaysiga maxay ahayd mucaaridku inay yihiin kuwa haya danta gobolka Gabiley. Sidaasaananu anagu Ciro ku raacsannahay, saasaanu ku taageersannahay. Waxaananu leenahay waa madaxweynaha dhaartu u harsan tahay, guuriyo gobonimaanu leenahay. Reer Gabiley dhalinyarteedii, haweenkeedii, haldoorkeedii, anoo afkoogii ku hadlaya, waxaan leenahay Ciro soo dhowo madaxweyne. Xisbil xaakimkii niyow haddaan hadalka soo koobo, horta qof weyn baan hoo warrami maayo. Waxaan arkay waaba la ogaano Kulmiye sida maanta Waddani loo soo dhoweeyo waa uu quusgoyntii Kulmiye. Aad buu arki doonaa. In badan buu Kulmiye u ahaa maxaafid, laakiin maanta Gabiley waa Waddani. Aad aad noo la arki doonaa.
Dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta waxaanu bannaanka iyo cadceedda u taagannahay madaxweynaha mustaqbalka dhow ee dhaartuna u harsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay ku soo dhow gobolkaagii cagaarnaa, waa laguu taagan yahay, dumar iyo haween iyo dhalinyaro, waanu ku sugaynaa. Gacmo furan ku soo dhawow madaxweyne.
Xoghayaha xisbiga abaabulka gobolka Gabiley, waxaan maanta si diiran ugu soo dhowaynaynaa madaxweynaha maalmaha dhow u hadhay, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay gobolku isagaa kuu baahan, gobolku waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Ku soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow. In badan baanu ku suganay, maanta waanu kuadsantihi.
Insha Allah murashax waan u taagannahay, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Gabiley. Annagoo reer Gabiley waxaan u taagannahay murashax madaxweyne. Maya, qof waliba ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin waxaan leenahay annagu Waddani baan u taagannahay. Annaga inta taageersaniba madaxweynaha yaga waan rabnaa.
Muslimiintii meel kasta lay joogaan iyo dhammaan dadkayga reer Somaliland, waxaan leeyahay dee sanadka 7 sane soo socota yaan la ilmaamin madaxweynaha qaranka, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Markaa waxaan leeyahay toddobada iyo toddoba kaleba 14-kaa sanaba waa aabbo.
Kadhow madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan anu halkan fariin ka firayaa haweenweynaha reer Gabiley. Haweenweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay ha ka hadhina isbeddelka. Isbeddelku idinku muhiimin yahay. Qabyaaladii dhaafa, annaguba qabyaaladii waanu dhaafnay, soo raaca isbeddelka. Hablaha reer Gabiley waxaan kula talinayaa haweenka reer Gabiley inay ka ilbaxaan qabyaaladda.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay soo dhowow Cabdiraxmaan, ayaama dhow baa kuu hadhay gobolkana, gobolnimadu aday madaxaaga saaran tahay. Waxaan u rajaynayaa madaxweynehayga guul iyo gobonnimo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland midayn doona, maxay toy, cadaalad iyo sinaan. Bilaadanka cadaalad baa deeqdaa. Cadaalad iyo sinaan iyo isku haynta iyo dalka iyo dadkaba Cabdiraxmaan baa laga sugayaa. Cabdiraxmaan Somaliland iyadaa u baahan maanta, Cabdiraxmaan uma baahna ee Somaliland baa u baahan, waayo danta Somaliland bay ku jirtaa.
Soo dhoweynta loo samaynaya weesh calaa. Waxaan tusaynaa gobolka inay dadu joogaan. Ku soo dhowow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkaagii, dadku u heelan, dadku jecel.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno maanta musharaxa madaxweynaha. Ma odhan karna waa musharaxa, waxaan odhan karnaa waa madaxweynaha toddobaadadan waxa u harsan oo keliya ta dhaartii iyo kursigii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waxaa timi maalintii lagu baahnaa.
Waxaanu leenahay dhalinyaro iyo waayeel baa annagoo isku duuban reer Gabiley, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa sida dadka loo soo dhaway, sida ugu quruxda badan.